Dagaal aad u xooggan oo faraha laga gubtay waxa uu ka qarxay saacadihii lasoo dhaafay galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaasi. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, dagaalkan cidda uu u dhexeeyo, khasaaraha uu geystay iyo waxyaabaha rasmiga ah ee dagaalkan uu salka ku hayo, iyo beesha Dhulbahanta dhexdeeda oo ku wada dagaalamaya galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey, waxyaabaha sababay dagaalkan, tirada dhimashada oo la sheegayo inay sii kordhaysay iyo dhaawaca oo tiro beel ah. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey maleeshiyaadkii ugu badnaa oo labadaasi maleeshiya beeleed ee ku wada dagaalamaya Laascaanood haatan la kala safanaya, kuwa oo ka ambabaxay furmaha hore ee dagaalka. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey dagaalkan oo haatan laga cabsi qabo inuu ku sii fido meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada, iyo shacabkii farakutiriska ahaa oo bilaabay in ay isaga barakacaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli haatan xoguhu ay sheegayaan in garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka, uu si dhuumaalaysi ah kaga baxay magaalada kadib markii afgembi uu ku sameeyey magaalada Laascaanood horjooge Cabduqaadir Firdhiye. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey gurmadyada dhinacyada ay kala helayaan iyo sidoo kale Somaliland oo arrintan fursad weyn u aragta. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dagaal aad u xooggan oo faraha lagu gubtay ayaa waxa uu ka qarxay saacadihii lasoo dhaafay galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda beelweynta Dhulbahante, gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale Bah Ararsame. Waxaana dagaalkan haatan la sheegayaa in xooggiisa uu ka socdo galbeedka, iyadoo waxyaabaha la isku hayana ay tahay gaadiid la sheegay in ay ku qabsadeen beeshaasi dagaallo aad u xooggan oo milatariga Somaliland ay kula galeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tir ahaan gaadiidkan la isku haysto ayaa gaaraya 10, waxaana beesha Jaamac Siyaad ay si cad markaasi ugu sheegeen beesha kale oo haatan dagaalka uu markaasi la dhex marayo in baabuurtan iyagu ay gacanta ku soo qabteen oo xaq ay u leeyihiin inay qaataan, halka beesha Bah Ararsame iyaguna ay ku doodayaan dagaalka in ay ku qabsadeen gawaaridan. Jaamac Siyaad ayaa markaasi waxa ay si cad u sheegeen in haddiiba baabuurtii iyagu ay dagaalka ku qabsadeen lagu qabsanayo inay ka xigaan xabad. Waxaana halkaasi ka qarxay dagaal aad u xooggan oo ilaa iyo haatan aaggaasi ka soconaya. Muddooyinkii lasoo dhaafay beesha Jaamac Siyaad waxaa markaasi looga shakisanaa inay si toos ah ugu biirayaan xukuumadda Somaliland kadib markii khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante uu cirka markaasi isku shareeray. Waxaana si weyn la isugu hayaa arrimaha maamulka iyo sidii looga madax bannaanaan lahaa maamul goboleedka Puntland oo haatan doorasho isku diyaarinaya. Sidoo kale waxa ay si cad u caddeeyeen garaadada inaysan qayb ka ahayn maamulka Puntland, Khaatumana ay markaasi tahay maamul ka madax bannaan Puntland, halka Puntlandna ay si cad markaasi loogu xusuusto inay ka qayb qaateen dagaalada xooggan ee markaasi Somaliland iyo sidoo kale kooxaha huwanta ku dhex maray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dagaalka xooggan ee ka soconaya Laascaanood, wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa, iyada oo sidoo kale khasaaraha uu haatan sii xoogeysanayo. Tirada dhimashada ayaa la sheegayaa inay tobaneeyo kor u dhaaftay, dhaawacana intaas ayuu ka badan yahay. Isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood ayaa la xaqiijinayaa in loo soo qaaday dhaawacyada maleeshiyaadkii ay iska kala dileen beelahan haatan ku wada dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyada oo arrintaasi ay jirto ayaa dhanka kale waxaa magaalada si dhuumaaleysi ah uga baxay saacadihii lasoo dhaafay Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka. Lama ogo ilaa iyo haatan halka uu qabtay, waxaana magaalada si toosa markaasi gacanta ugu haya oo afgembi ku sameeyey, sida la sheegay, horjoogaha maleeshiyaadka huwanta Cabduqaadir Firdhiye oo dhowaan isugu keenay garaadada beesha Dhulbahanta, isaga oo markaasi ka saxiixay go'aan cad oo ay xilligan markaasi ku madax bannaanaanayaan.
Kadib markii maamul goboleedka Puntland ay si cad markaasi u sheegeen in ay maamulka Khaatumo ka tirsan yihiin, iyada oo sidoo kale xogaha iyo macluumaadka haddana soo gaarayana ay sheegayaan in arrintan ay sidoo kale ama dagaalkan uu salka ku hayo khilaafka uu sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa. Haddaba shacabkii ugu fara badnaa ayaa ka barakacaya galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwa oo ka cabsanaya inay waxyeello ka soo gaarto dagaalka u dhexeeya labadan maleeshiyo, iyada oo sidoo kale gurmadiyo markaasi aad u xooggan ay gaareen galbeedka, waxaana ay la kala safanayaan maleeshiyaadkan halkaasi gaaray xubnaha halkaasi ku wada dagaalamaya oo haatan la sheegay inay si weyn markaasi isugu hayaan gaadiid laga dhacay xukuumadda Somaliland intii ay ciidankeeda dagaalka markaasi kula jireen maleeshiyaadka beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba tan iyo markii maamulka Khaatumo ay si cad u caddeeyeen mowqifkooda in ay ka madax bannaan yihiin maamulka Puntland, waxaa soo baxayay khilaafka u dhexeeya dhexdooda, iyada oo sidoo kale beesha Jaamac Siyaadna ay haatan mas-uuliyiintooda ay qorsheenayaan inay si toosa ula midoobaan xukuumadda Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamadii ugu badnaa oo markaasi ka soo jeeda beesha Jaamac Siyaad in ay markaasi u goosteen xukuumadda Somaliland, kadib markii maleeshiyaadkaasi ay sheegeen waxyaabihii ay u dhimanayeen inay haatan markaasi bacaad ku shubeen xubnaha markaasi garaadada isku sheegay ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu ka fikirayo tallaabada uu qaadi lahaa kadib markii mowqifka maamulka Khaatumo haatan uu arkay. Sidoo kale waxaa jahwareer aad u xoogan markaasi ay ka taagan tahay arrinta doorashada. 17kii kursi ee beesha Dhulbahante ay ku lahaayeen maamulka Puntland ayaa sidoo kale si weyn looga fikirayaa beelaha lagu bedeli lahaa, maadaama haatan maamulka Khaatumo ay si cad u sheegeen in aysan hoos tegin maamulka Puntland oo ay yihiin maamul ka madax bannaan, sidoo kalena ay haatan qorsheenayaan in iyagu ay hormariyaan maamulkan oo dhiig badan markaasi loo soo daadiyey sida ay iyagu qabaan. Qaar ka mid ah shacabka beesha Dhulbahante oo iyaguna dhowaan dibadbaxyo halkaasi ka dhiga waxa ay sheegeen in kuraasta Cabduqaadir Firdhiye iyo sidoo kale garaadada ay ku fadhiyaan uu dhiig ka daadanayo, islamarkaana aan la aqbali karin in xilligan la hoosgeeyo maamulkan maamul goboleedka Puntland oo haatan ku jahwareersan sidii ay u qaban lahaayeen doorashada 8da Janawari ee fooda nagu soo hayso. Guud ahaana saaxiib beelwanaganta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen qubanaha wararka.